صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، معاشر الإخوة والأخوات، مباركة ليلة الجمعة هو منة الرحمن في عباده الأتقياء. وقلد الله الرحمن كاي uu ku galladaystay addoommadiisa adqiyada ee alla yaqaanka ah. Qur-aanka in badan ruuxii akhriya oo akhriskiisa badiya in badan wuxuu ku arkayaa ina almuttaqiin, ina almuttaqiin, ina alabraara, iyadoo Ilaahay u leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaba ciwaanka kelmaddeenna caawa waxaynu u doorannay minnatu araxmaan fii cibaadihi alatqiyaa, galladda Allaha raxmaanka uu ku galladaystay addoommadiisa taqiyada alla yaqaana. Aan bal aayaadka Alla subxaana wa tacaala in badan alla yaqaan ku galladaystay ee qiimiga badan tilmaamaya aan wax ka tilmaanno. Rabbilciisa subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiis wuxuu ku leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun udkhuluuha bisalaamin aaminiin wanasacnaa ma fii suduurihim min qilin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin laa yamasuhum fiiha nasabun wama hum minha bimukhrajiin nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, aqwaashooday Rabbi kaga baqeen, afcaashooday Rabbi subxaana wa tacaala kaga baqeen, dhaqankooda iyo akhlaaqdooday Rabbi kaga baqeen, almuttaqiin baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa dad is ilaalin badan, sohdinta Alle subxaana wa tacaala aada u ilaalin badan, qalbigooda iyo dareenkoodana mar walba uu ku wen yahay la kulanka Rabbigood subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay fii jannaatin wa cuyuun, jannooyin baa u sugnaaday baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, iyo ilo durduraya oo qulqulaya. Ilaha Alle subxaana wa tacaala afar ilood buu ku tilmaamay oo way inoo iman doonaan. Markii nicmooyinkaa la tilmaamay dareenkooda iyo damiirkoodu sidee buu yahay? Nicmadii haddii loo barwaaqeeyey waa in maskaxda iyo mooralkana laga dejiyaa. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Waxaa loo odhanayaa jannada Rabbi gala, nabadgelyo iyo amni idinkoo haysta jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala. Calaa sururin mutaqaabiliin. Allahu akbar. Laabahooda waxaanu ka siibnay wixii xiqdi iyo uurxumo ay isu hayeen baanu ka siibnay. Adduunka uurxumo iyo caloolxumaa laysu hayaa. Mu'miniinta dhexdooda cuqdad badan baa jirta. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin.
Meeshani waa meel aada iyo aada u qiimi badan, waa martisoorkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa daara karaamatihi, waa meeshii Ilaahay wax ku karaameynaya subxaanahu wa tacaala. Looma baahna marka in la keeno dad caloosha wax isugu haya, uurka ka buka. Ilahay wuxuu leeyay: wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin, waxaanu laabahooda ka siibnay wixii uur xumo ah. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waa walaalo, adduunkay ku walaaloobeen, caqiidadii iyo diintii bay ku walaaloobeen, iimaankii iyo akhlaaqdii bay ku walaaloobeen, diinta ku dhaqankeedii bay ku walaaloobeen markay adduunka joogeen. Aakhirana jannada Rabbi ee qiimiga badan bay walaalo ku yihiin. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, waa walaalo, sariiro dushood bay ku sugan yihiin, wayse soo qaabilayaan. Fawaa'idka Qur-aanka iyo asaaliibta Qur-aanka, macnaha haddii la yidhi uurxumo ma jirto, wax isu wejiga kala dadbayaana ma jiro, ee way isa soo qaabilayaan. Laa yamasuhum fiiha nasabun wamaa hum minha bimukhrajiin, wax daala iyo tacab toonna ma taabanayo, mana aha daartan jannada ee qiimiga badan kuwa laga saarayo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayad kale: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxsanuun. Addoommahaygiiow, maanta cabsiyi dushiinna ma ahaanin, adduunkaad ku cabsateen, aakhiro maanta laydin cabsi gelin maayo. Dadkii amniga aakhira iyaga lagu cabsi gelin, laakiin dadka mu'miniinta Alle subxaana wa tacaala rumaysan, atqiyada, Ilahi wuxuu leeya: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm walaa antum taxsanuun. Maanta cabsiyi dushiinna ma ahaanin, mana murgaysaan. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Ilaahay uu noo tilmaan kuwa aan murgayn, cabsida iyo murugada dadka laga ilaaliyey maxay tilmaamo leeyihiin? Waa kuwa Alle rumeeyey subxaana wa tacaala, aayaadka iyagay rumeeyeen, hoggaansanayaal baa la yidhaahdaa, Allay isu dhiibeen. Waxaa loo odhanayaa: udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Jannada Rabbi ee qiimiga badan gala, idinka iyo xaasaskiinuba gala. Haddii ruuxa isaga loo nicmeeyo, waalidkii nicmada uu ka qado nicmadii ma dhammaystirna. Haddii ruuxa isaga loo nicmeeyo oo nolosha ciddii uu la qaybsaday iyo adduunka ciddii ugu jeclayo sawjaadkiisii aanay nolosha yacni qiimiga badan ee jannada la wadaagin, ma dhammaystirna. Markaasaa waxaa loo odhanayaa: udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun. Idinka iyo xaasaskiinuba jannada gala, kuwa loo nicmeeyey xaalaad tihiin, waxaad barwaaqaysanaysaan, nicmo iyo barwaaqa idinka muuqata. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaab. Waxaa lagula wareegayaa dushooda adeega jannada qiimiga badan iyo adqiyada la siinayo, xeedhyo dahabaa lagula wareegay iyo koobab dahaba. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaad leedihiin jannada Rabbi aad ku leedihiin waxay naftu jeclaysato, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la isku qurxiyo, hadday tahay dareenka iyo bini aadamka waxaa lagu abuuray shahwada lagu guto. Ilahay wuxuu leeyahy: wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Wax naftu ay jeclaysataa, ilqabowsi iyo naftu waxay ku raaxaysataa ku sugan. Wa antum dejinayaa moral.
Leeyahay: watilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmal lakum fiiha faakihatun kasiiratun minha taakuluun. Tani waa jannadii Alle ee qiimiga badnayd, waxaa laydinku dhexal siiyey wixii aad shaqaysateen. Camalkaaga iyo cibaadadaada jannada Rabbi kuma mutaysan kartid, laakiin camalkii aad samaysay oo Ilaahay kuu laban laabo iyo ceebahaagii oo la asturo iyo Rabbi subxaana wa tacaala Allaha weyn ee deeqsigii hodankee raxmadda iyo naxariista badan oo galladiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa kugu galladaysta, labadaasoo wada socdaa jannada Rabbi lagu helaa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: lakum fiiha faakihatun kasiira minha ta'kuluun. Waxaad leedihiin khudrawaad iyo fawaakih fara badan baad leedihiin oo jannada Rabbi aad ka cunaysaan. Allahu akbar. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaar lahum fiiha maa yashaa'uun kadalika yajsi allahu almuttaqiin. Shicaarka iyo astaanta iyo calaamadda aanu sidana caawa ka hadlaynaa waa alatqiyaa, minat araxmaan fii cibaadihi alatqiyaa. Jannooyinka nagaadigay geli doonaan ay webiyaal qulqulayaan, webiyaal khamra'a iyo webiyaal caana oo saafiya iyo webiyaal biyaa iyo webiyaal malaba. Uun ma intaa keliya? Maya, jannada Rabbi waxay ku leeyihiin wixii ay doonaan. Taqiga ah baa Ilaahay uu la shaqaynaya subxaaba hortaaduu yaalla. Lahum fiiha maa yashaa'uun kadalika yajsi allaahu almuttaqiin. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa dadka taqiyada buu ku abaalmariya. Dadka taqiyada naxariista iyo bogaadinta jannada lagu bogaadinayo iyo galladda Eebe subxaana wa tacaala waxay uga bilaabmanaysaa naftu markay ka baxayso. Aladiina tatawaafaahum almalaa'ikatu dayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Waa kuwee kuwaasi? Waxa weeye waa kuwa malaa'igtu markay oofsanayso dayibiina, iyagoo camalkoodii hagaajiyey, yaquuluuna salaamun calaykum, malaa'igtii baa salaamaysa. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay. Malaa'igtii markay salaamto waxay leedahay: udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Jannada Rabbi subxaana wa tacaala gala. Waa naftii intaan laga qaadin, indhihiisiioo naftii usii jeeda, ruuxdiisiioo usii muuqanaysa baa jannadii daaqad looga furayaa, la bogaadinay. Jannada gala, wixii aada shaqayseen baa lagu leeyahay. Rabbigeen wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuwa muttaqiinta ah, Alla yaqaanku, waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo. Ma intaa keliya? Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Rabbigood uu siiyey ula yimi. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: inahum kaanuu qabla dalik, waxay ahaayeen kuwo camalkooda hagaajiyey. Alle subxaanahu wa tacaala bay ka baq, awaamirta Rabbigood bay fuliyeen, dariiqa Rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay ku dhaqmeen, diinta Rabbi ay jeeyeen, ayada ayay darajo iyo maamuus iyo qiimo ku yeesheen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Mar kale waata Rabbigeen leeyahay: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wa cuyuun yalbasraqin mutaqaabiliin kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin.
Leeyahay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqay waxay leeyihiin fii maqaamin amiin, boos iyo goob ay ku nagaadaan oo aamina. Fii jannaatin wa cuyuun, waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo durduraya. Xaggii dharkii yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, jecel yahay xariirta mideeda jilicsan iyo mideeda adagba way labisanayaan, weliba iyagoo isa soo qaabilaya farxad, bogaadin, raynrayn, degenaansho, raaxaysi. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika wasawajnaahum bixuurin ciin, sidaasoo kale gabdho cadcad oo indha waaweyn baanu u guurinay. Hadday caddahay indhaweynina ay ku darsatay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaan uu ku ammaanay. Walidaalika ayaa in badan maanta yacni aalaadka iyo waxyaabaha yacni ay samaynayaan warshaduhu samaynayaan waxa weeye waa waxyaabaha jidhka lagu caddeeyo ee chemicalka. Waxay deedayaan waxaa jannada lagu sheegay oo ah wasawajnaahum bixuurin ciin. Xagga dalabaadka iyo waxay dalbanayaan, Allah wuxuu leeyahy yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Waxay u yeedhanayaan khudrad dhammaanteed iyagoo dabaka welwel aan qabin, iyagoo qalbigooda iyo damiirkooda uu degan yahay, si degan bay u dalbanayaan. Si degan yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Qayla ma jirto, gacantaag ma jiro, kaasaan rabaa af laga hadlo ma jiro. Yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin. Qalbigooda wixii ku soo dhaca automatically hortooduu yaallaa. Cajiib, qalbigooda wixii ku soo dhaca automatically hortooday ka helayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala laa yaduuquuna fiiha almowta ila almawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadla min rabbik dalika huwa alfawsu alcadiim. Ma dhandhaminayaan geeridii adduunka. Waxaa laga cararaa geeri. Ruux markuu jirado waxaa la odhanaya dhakhtarka ugu dambeeya ha la geeyo, ha loo ururiyo. Shaygii adduunka saa looga baqayay uulaa ma dhandhaminayaan geeri ilaa geeridii hore mooyaane. Xanuunkeedii geerida way soo arkeen. Ma intaa keliya, wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Ilaahay wuxuu ka dhowray oo ka ilaaliyey cadaabka jaxiima ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhowray. Fadlan min rabbik dalika huwa alfawsu alcadiim. Waa deeq Rabbiga xaggii subxaana wa tacaala ka ahaatay, waana liibaanta weyn baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ina alabraara lafii naciim cala alaaraa'iki yanduruun. Dadka baariyaasha nicmooyin gudahood bay ku sugan yihiin. Cala alaaraa'iki yanduruun, sariiro dushood bay wax ka fiirinayaan. Sariiraha Ilaahay u diyaariyey muttaqiinta iyo baariyaasha ma kuwan adduunka joogaad moodaysaa? Waxaan qoriga laga sameeyey, waxaan formiga laga sameeyey, waxyaabaha adduunka laga helay iyo waxyaabaha jannada lagu tilmaamay xagga magacuunbaa ka dhexeeya. Yacni waxa weeye alitifaaqu bilasmaa'i laa yacni alitifaaqu bilxaqaa'iq. Xagga magaco ay iska wadaageen kama dhigna inay xaqiiq ahaan isku mid yihiin. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Sariiraha dushooda dadka ku sugan markaad fiiriso, wejiga markaad qac ku siiso ishaada, wejigooda waxaa ka muuqda kuwo loo nicmeeyey inay yihiin. Soomaalidu waxay tahaa tigaadi isma qariso. Waxay kaloo yidhaahdaan wardhafoor buu ku yaallaa. Ruuxu hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu faraxsan yahay iyo hadduu barwaaqo ku jiro, Iyo hadduu busaarad iyo diif ku jiro, intaba baasaboorka laga qiimeynaya waxa weeye waa wejigiisa ayaa muuqaalka. Waana sida Ilaahay leeyahay: tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa laga waraabinayaa xagga sharaabka iyo cabitaanka, waxaa laga waraabinayaa khamri af xidhan, khitaamuhu misk. Waxaa lagu af xidhay waa miski, daboolka afka kaga xidhan baa nooc gooniya ah oo miski la yidhaahdo, cadarka miskiga la yidhahdo. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun wa misaajuhu min tasniim. Arrinkaa ha u tartameen kuwa u tartamaya. Aqbalay subxaana wa tacaala. Dadka camalkooda la aqbalayna waxa weeye inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay. Mawduuceennu maadaama uu ahaa minat araxmaani fii cibaadihi alatqiyaa, waxaynu aada u badinaynaa aayaadka ina almuttaqiina ku saabsan. Ilahay wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina la xusna ma'aab. Muttaqiintu waxay leeyihiin marjic iyo noqosho wanaagsan bay Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala ku leeyihiin. Jannaatu cadnin, jannooyinka nagaadigay Alle subxaana wa tacaala agtiisa ku leeyihiin. Waa dad Ilaahay darajeeyey oo karaameeyey, maamuus iyo sharaf Alle subxaana wa tacaala uu sharfay. Alle agtiisa karaamo iyo maamuus iyo sharaf bay ka mudan yihiin. Xataa jannada waa loo sii diyaarinayaa, albaabadu waa u furfuran yihiin. Jannaatu cadnin mufataxatan lahum alabwaab, jannooyinka nagaadiga oo albaabadoodii loo furfuray waa loo sii diyaariyay. Allahuma ajcalna min ahli aljannati wa min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: muttaki'ina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin wa sharaab. Way ku dangiigsanayaan sariirahaas, waxay u yeedhanayaan khudrad, waxyaabaha naftu ay ku faakihaysato iyo cabitaan. Wa cindahum qaasiraat, agtooda waxaa ahaaday kuwo araggooda yacni markaa la laabay oo la xidhay oo haddana isku da oo isku aynaya. Maa tuucaduuna liyowmi alxisaab, waxaa loo odhanayaa kani waa kii laydin maalinka xisaabta shaygii laydin yaboohay weeye. Ina hada la risqunaa maa lahu min nafaad, kani waa dheeftayadii, waa irsaaqadayadii, wax dhammaanayo idinka dhammaanayana ma aha baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun, jannada Allaha mutaqiinta dad, jannada dadka mutaqiinta Alla u yaboohay, tajri min taxtiha alanhaaru, tusaalaheedoo kale wuxuu yahay taas jannadaasoo hoosteeda webiyaal ay dareerayaan. Ukuluhaa daa'imun wa dilluhaa, cuntadeedu waa joogto oo ma dhammaanayso, hooskeeda iyo hadhkeedu waa joogto oo ma dhammaanayo. Tilka Cuqba aladiina attaqow naar, middaas waxaa iska leh cirib dambeedkaa wanaagsan kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ka baqay, adqiyadii baa iska leh. Wa Cuqba alkaafiriina annaar, cirib dambeedka gaaladuna waa naar, hoygooda iyo mustaqbalkooda meesha ay ku dambaynayaan waa naar baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaas ee mutaqiinta muqaabalada loo samaynayo, bal fiiri, jannadii waa lasii furay, waa la diyaariyey, malaa'igtii baa kaxaynaysa, qof walba gurigiisii iyo deegaankii uu degayay baa la tusaya. Wasiiqa aladiina attaqow ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha Wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Allahu akbar. Waxaa la kaxeeyey oo la dareeriyey kuwii alla yaqaanka ahaa, waxaana loo kaxeeyey xagga jannada iyagoo koox kooxa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadeen jannadii, oo wa futixat abwaabuhaa, albaabadeedii loo furfuray, wa qaala lahum khasanatuhaa, jannada malaa'igtii furayaashooda haysay waxay ku yidhaahdeen: salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo dushiinna ha ahaato, waad wanaagsanaateen, camalkiinnii baa wanaagsanaaday, Alle subxaana wa tacaala baa xaqa idin waafajiyey. Fadkhuluuha khaalidiin, dega deegaankani iyo guryihiinnii Ilaahay uu idinku talagalay waad ku waaraysaanee dega. Waa la dejiyey muttaqiintii, alla yaqaankii deegaankoodii gurigoodii lama huraanka ahaa baa la dejiyey, meel aan laga gaboobayn oo laga geeriyoonayn oo lagu bukoonayn oo lagu busaaradoonayn oo rafaad iyo dhib midna aanu ruuxu la kulmayn. Markay degaan ee malaa'igtii yacni khasanada furayaashada haysay qolalkoodii ay sidaa u dejiyaan, malaa'igtii kalaa soo booqanaysa. Waxay leeyihiin: dadkaa dejiseen ee qiimigaa badan, bal annagana noo geeya, bal annagana na tusa, aanu soo bogaadinno, bogaadin iyo mahadcelin iyo ammaan aanu u soo jeedinay noo geeya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba addaar. Waxay leedahay subxaana wa tacaala jannooyinka nagaadigu ay gelayaan weeye mutaqiinta iyo waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa duriyaatihim, iyo ciddii camalkooda hagaajisay ee wanaag samaysay ee aabbayaashood, asaskoodii iyo awlaaddoodii ka mida. Malaa'igtii kalaa marka waa tuwan. Ilahi wuxuu leeyay: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab. Albaab kasta waxay leeyihiin malaa'igtu, maxay ka rabaan? Salaamun calaykum. Way bogaadinayaan, waa loo tahniyadaynayaa. Maaha tahniyad yacni BBC da iyo idaacadaha reer galbeedka soo martay, maaha tahniyad joornaalada beentaa lagu qoray, waa tahniyad cibaad araxmaan, yacni alatqiyaa almuttaqiin loo tahniyadeynayo. Waxaa u tahniyadeynaya oo dhambaalkan iyo fariintan u wada malaa'igtii ile ahaa, yacni kiraamin barara, baariyaasha ahaa ee sharafta iyo maamuuska Alle subxaana wa tacaala uu ku manaystay ayaa u tahniyadaynaya. Waxay leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina ha ahaato, bimaa sabartum fa nicma Cuqba daar. Sabirkiinnii aad cidhibta wanaagsan waxaa iskale iyo daarta wanaagsan, daartan laydin siiyey baa nicmo lahaatay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Labadaas shay bay ku bogaadinayaan oo ugu yeedhayaan. Waxay leeyihiin waad sabirteen, macaasidii bay ka sabreen, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisii bay ku sabreen, daacadii iyo cibaadaadkii Rabbi bay ku sabreen. Saddexda sabirba waa loo baahanya. Ilaahay wuxuu kuu qadaray waa inaad ku sabirtaa, waa inaad tidhaahdaa: waaladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Macaasida waa inaad ka sabirtaa oo naf iyo shaydaan aada la dagaalantaa. Daacada iyo cibaadadu adkaysi bay u baahan tahay, sabir bay u baahan tahay, waa inaad ku sabirtaa. Bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya Xadiis alqudsi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan addoommadayda u diyaariyey waxaan ili arag, dhegina aanay maqal, qalbi basharna aan ku soo xaadirin, qalbigana aan laga suurayn karin. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan adduunku waa sheeko iyo shaahid, waxaad soo joogtay iyo wax lagaaga sheekeeyo. Shayga haddii lagaaga sheekeeyo, tusaale lagaa siiyo, ama mid la midaad aragtay oo isaga kalead uga qiyaas qaadanaysa, sida shay adduunyo aad soo iibsanayso, ama waa laguu sheegay oo qalbigaad ka suuraysan kartaa. Waxa Ilaahay agtiisa iyo jannooyinka qiimiga badan ee Rabbi uu bixinayo ee deeqdiisa ka mida, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax qalbi laga suurayn karo iyo wax dhegi maqashay iyo wax ilay aragtay toonna maaha. Iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nafina ma oga waxaa loo qariyay ilqabowsiya. Yacni Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmarin lagaga abaalmarinayo wixii ay shaqeeyeen iyo camalkoodii. Wax ma soo koobi karno aayaadkaa tirada badan iyo axaadiistaa tirada badan. Wakhtiga oo dhacay darteed baan caawa darsigeennan koowaad waxaan ku soo gaabsanaynaa bal qeybtaa koowaad, dadka adqiyada ah iyo bogaadinta, iyadoo yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay qiimiga badnayd la dejiyey, malaa'igtii oo laba qaybood oo qeybtii jannada yacni furayaasheeda haysay oo iyagu deegaan ka tustay, malaa'igtii kaleoo soo booqatay oo albaab walba ka soo gashay, Ilaahay oo salaamaya subxaanahu wa tacaala baynu ku khatimaynaa darsigeennan qeybta koowaad. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waa hadal iyo odhaah salaam Alle subxaanahu wa tacaala naxariis badan xaggiisa ka ahaatay. Rabbi baa soo salaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka qiimi badan ruuxa Ilaahay uu ka raali noqday, ruuxa Alle subxaanahu wa tacaala daartiisii karaamada iyo maamuuska lahayd uu ku sharfay, raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala helay, wejiga Allaha raxmaankaa fiirinaya, Allaha raxmaanka iyo malaa'igtiisu ay bogaadinayaan, awlaaddiisii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo waalidiintiisii si loo raaligeliyo markaa meeshaa lagula kulmiyey. Wax ka qiimi badan miyey jiraa? Yacni marka shahaadada lagu helayo iyo certificateka aad ku mutaysanaysaa waxa weeye inaad qaadato boodhkaas almuttaqiin alatqiyaa, inaad ka mid noqoto. Kelmadeennu waxay ahayd minat araxmaani fii cibaadihi fi yani fi minat araxmaan fii cibaadihi alatqiyaa. Waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala kuwa taqiyada hanagu daro, wixii sharana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhowro, shaydaanka iyo makrigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga ilaaliyo. Dad baa riyaala oo mudiiciina oo muttaqiina Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala, cibaadadu kuway u dhadhanto, Alla u fududeeyo dariiqa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhaqma. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.